Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa Cusmaan Maxamuud Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda dibloomada difaacday. Waxaana fiirin doonaa projectiyada uu ku kala difaacday Photoshopka, Illustratorka iyo InDesignka plus XD-ga intaba, saddexdiisii project iyo qaabku usoo qabtay. Cusmaan Maxamuud Cabdulaahi waxqabadkiisii waa kanaa. Kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Cusmaan Mani Graphics aa loo yaqaana. Cusmaan Mani Graphics M iyo O isku jira waaye. Inkastoo hadda M iyo O dan sidaan u dhisan, markii hadhow mock up la geliyo ama xataa realistic waa la daawaca la dhaho, sababtoo stampka asaga hal color keliyuu noqonaa. Waa la daawaca markii la waxaan ama 3D a laga dhigaa ama stamp a laga dhigaa haddii la dhaho, ciladaa ka imaanaysa. Marka logooyinka labada color la isa saarayo, waxaa ka fiican ugu yaraan in meesha la mariyo offset path, ugu yaraan jiho in loo baneeyo, sababtoo ah waxaanay hadhow cutting marka la marinayo cilad badanaa ka imaanayo, ama logo sidaan ka duwan in uu qofku u sameeyo. Haddaan sii fiirino, tani waa haddana mar kale logodiisii. Tanna sidoo kale waa logo kala saanfilaya Mani Hotel. Kanna waa isla kambanigiisii Cusmaan Mani oo hadda Facebook coverkiisii waaye. Kanna sidoo kale waa business card designkiisii. Kanna sidoo kale waa letterhead designkii oo Cusmaan Mani. Kanna waa ID card designkiisii. Kanna sidoo kale waa billboard designkiisii. Okay, kanna sidoo kale waa isla billboardkii. Kanna sidoo kale waa roll up banner design oo graphic designer iyo company noocaas oo kale uga hadlay. Kan dambena wuxuu uga hadlayaa hotel. Caadi ahaan sidaas mamnuucay ka tahay projectii qofka difaacanayo. Warqadda oo final projectiga oo nidaamkiisii iyo shuruudihiisiina way ku xusan yihiin. Marka caadi ahaan ardayga intaasi mamnuucay ka tahay. Kan waa hadda trifold brochure designkiisii oo wuxuu kaga hadlaya company graphic design. Kana sidoo kale waa posterskiisii, Jimco Mubaarak poster, Subax Wanaagsan poster iyo normal poster. Normal posterkiisii wuxuu kaga hadlaa haddana akademiyad ama maxaa la dhihi jiray goob waxbarasho. Marka saa darteed Cusmaan Maani habraaci gebi ahaanba dhinaca ooga leexatay, shuruudihii mid ka mid ah dhinaca ooga leexatay. Saan horay u sheegnay, ku celcelinay, ardayda qiimeynta aan u sameynana badanaa hadda aan ku adkayna waxa waaye brandiga aad sameynaysid, meesha aad ka bilowday ilaa iyo meesha aad ku dhamaysay, hal company besaa lagaa rabaa. Hal company inuu ku salaysnaado waxqabadkaasoo dhan, min ka bilow logoda ilaa hadda mock upiska u dambeeyo, kulli hal company bes inaad ka hadashid. Serviceka companyga uu bixiyo besle inaad ka hadashid. Waa sax, design aad dooratay, waxaa laga yaabaa company maqaaxi inaad wax u design garaysid, waxaa laga yaabaa company kale oo hospital inaad wax u design garaysid, laakiin serviceka aad customerska kale aad u qabatay ma la rabo. Waxa la rabo waxa waaye waxa adiga kugu saabsan inaad project kasoo diyaarisid, waxa kugu saabsan, waxaas waxaasaan qabanaynaa, vision missionkeeni waa ka roll up bannerki, trifold, wax kastoo aad qabanaysid company brandingkiisii aad dooratay inaad kusoo qabatid besaa lagaa rabaa. Cusmaan Maani taana hataa insha Allah hadda kadib inaysan kaa hoos bixin aan rajeynaa. Okay, kan waa hadda labadii poster. Kan sidoo kale waa posterka Jumco Mubaarak poster. Kan waa stampka. Stampka waa sida haddaa aan sheegaa, waa kaa fiiri MTOdii hadda markaa ma la kala aqoonsanayo, sababtoo ah wixii waa isku furmeen. Caadi ahaan haddaa waa la kala arkay, laba color ay kala ahayn, laakiin haddeer waa isku furmeen. Marka taa oo kale waa waxa aan ka digayno, logoda ugu yaraan offset path inay dhex marto haddii laba oo la isa saaraya ay tahay. Okay, kan waa hadda isla stampkii oo rectangle ah. Kan sidoo kale waa card brandingkiisii. Kan sidoo kale waa grand opening invitationkiisii. Kan sidoo kale waa isla invitationkii oo orientationkiisii la bedelay. Kana sidoo kale waa certificate awardka oo Cusmaan Mani uu soo qabtay. Sidoo kale kana waa isla certificate awardka. Kana sidoo kale waa invoice designki. Kana sidoo kale waa receipt voucherki. Kana sidoo kale waa stage banner. Kana sidoo kale waa isla stage banner. Kana sidoo kale waa annual book report designki. Kana sidoo kale waa calendar design. Kana sidoo kale waa mobileka, mobile application layout design. Okay, kana sidoo kale waa ujeedin, waa isla mobile application layout design. Kuwan waxaa lagu design garayaa Adobe XD lagu design garayaa. Kana sidoo kale waa isla mobile application. Maasha Allah, shaqo fiican oo qurux badan uu soo qabtay. Tusaale, kan waa splash screenkii. Get started markaa dhahda, log in iyo sign up aa kusoo bixi doono. Login ama sign up markaa sameynaysa, user iyo password ku weydiin doonaa. Kadib remember me, login aa sameynay. Kadib hadda daaqadana lagu keeni doonaa. Waa hadda project dhammaystiran oo si sax camal loo dhisay. Okay, kanna hadda waa web designkii. Asagana waxaa lagu sameeyaa Adobe XD aa lagu dhigtaa websiteka menusiskiisii iyo wajhadiisii hore, qaybta xigta oo our popular courseska, kadib about uska oo qaybta u dambeysa footerka ah. Maasha Allah.
Haddana waa isla website-kii qaybihiisii kale. Hadda kanna waxaa lagu sameeyaa Adobe InDesign lagu qabtaa. Waa hadda book layoutkii waaye, newspaperka, magazinekii, waxaan oo dhan ba hadda waxaa soo qabtay Cusmaan Mani. Wuxuuna kusoo qabtay, wuxuu ku difaacday dibloomada. Okay, waxaana aan ujeedno oo dhan Cusmaan Mani aa soo qabtay. Ugu dambeyn mahadcelin uu kusoo gabagabeeyey. Waa ka afarta software ba ardaygan ugu qaatay: Adobe Photoshop, InDesign, XD iyo Illustrator ba. Maasha Allah, Cusmaan Mani, aad iyo aadaan hadda kaaga guddoonna mahadcelintaadii. Xirfadda aad baratayna Allah kugu guuleeyo, ducadaad hadda inoo soo duceysayna Allah inoo aqbalo. Aad iyo aadna u mahadsantahay. Aamiin, jazaak Allah. Okay, kan waa hadda projectigiisii dibloomada uu ku difaacday. Waxaan fiirin doonaa projectiga uu ku difaacday Illustratorka. Illustratorka projectigiisii waa kana. Intuu ka bilaaban doonaa kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa company kale waaye, Butuli Car Company. Macnaha hadda waa company oo gabaarida iyo waxaas ka shaqeeya waaye, Butuli Car Company. Okay, isla Facebook coverkiisii waa kana oo Butuli. Business cardkiisiina waa kana oo Illustrator. Shaqooyinkan oo dhan buu kusoo qabtay. Kuwaan haddeer aan fiirinayno waa Illustrator keliya. Kani waa letterhead designkiisii, kana sidoo kale waa ID card designkiisii, kana sidoo kale waa hadda billboard designkiisii, kana sidoo kale waa roll up banner designkiisii, kana sidoo kale waa trifold brochure designki, kana sidoo kale waa Sabaax Alkhayr ama Subax Wanaagsan poster, kanna waa normal posterkiisii, kana sidoo kale waa stampkii ama timbarihii, kana sidoo kale waa car brandingkii, weliba gawaariyo kala duwan uu haddaa car branding usoo design gareeyey. Kana sidoo kale waa grand opening invitationkiisii, kana sidoo kale waa certificate awardkii, kana sidoo kale waa invoice designki, kana sidoo kale waa stage banner design. Kani waa hadda stage banner design ama roll up banner design. Kana sidoo kale waa annual book report design, kana sidoo kale waa calendar design, kana sidoo kale waa isla calendar design, kana sidoo kale waa t-shirt, kana waa koofidii, kana sidoo kale waa calan, kana sidoo kale waa bakeeri, kana sidoo kale waa bashqadii, kana sidoo kale waa qalinkii, kana sidoo kale waa shopping bagi, kana sidoo kale waa caseka oo telephone coverkiisii dambe, kana sidoo kale waa desk name plate. Waxaana shaqo oo dhanna Cusmaan Maxamuud Cabdullaahi ayaa soo qabtay. Weliba wuxuu kusoo qabtay Adobe Illustratorkii. Okay, haddaan sii fiirino Photoshopkii shaqooyinka uu kusoo qabtay, gaar ahaan projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka, kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa markaan Manhal Educational Academy. Okay, kadib hadda Manhal isla loogadii, haddana marka hore loogada sidaan ahayd, haddana loogadii wuu bedelay, circle uu ka dhigay, inkastoo hal dhinac inuu ku socdo ay tahay. Okay, hadda sidoo kale haddana waxbarashadiisii waxay ku saabsan tahay koorsooyinka professional graphic designerska. Isdiiwaangelinta way socotaa. Kan waa Facebook coverkiisii, kana sidoo kale waa business card designkiisii, kana sidoo kale waa letterhead designkiisii, kana sidoo kale waa ID card designkiisii, kana sidoo kale waa billboard designkiisii, kana sidoo kale waa roll up banner designkii, kana sidoo kale waa trifold brochure designkii, kana sidoo kale waa Facebook poster design, kana sidoo kale waa stampka ama timbarihii, kana sidoo kale waa grand opening invitationkii, kana sidoo kale waa certificate awardki, kana sidoo kale waa invoice designki, kana sidoo kale waa receipt voucherki, kana sidoo kale waa stage banner, kana sidoo kale waa annual book report design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale bakeri, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa qalinka, kan sidoo kale waa bashqadi, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa shopping bag. Intaana wax ka wadana waxaa soo qabtay Cusmaan Maxamuud Cabdulaahi. Dhammaan projectskiisii waan isla aragnay. Cusmaan Maxamuud Cabdulaahi hore wuxuu u qaatay shahaadada Photoshop, sidoo kale hore wuxuu u qaatay shahaadada Illustratorka. Maantana wuxuu qaadan doonaa shahaadada full graphic design diploma, insha Allah. Diblomadu heli doonaa maanta hadduu Alla ka dhigo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.